Ma Jaamac Shabeel oo Jaamac Shabeel maxaa laga weydiinaya? Ma Jaamac Shabeel baad leedahay maxaabiis baa wax laga weydiinaya? Waxaan leeyahay si xun ha u dhiman.
Aniga ha weydiini. Anigu waxaan u arkaa qof lumay baan u arkaa. Qof lumayna dadkiisa qabsaday ha qabsadaan kuwa uu ka soo jeeda.
Iska tegi baan u arkaa oo Dhulbahantay u doontay, dee xoola u doontay, lacag u doontay.
Shabeel innagaa maktabad sare gaarnay, meeshu tegeen dee meel fog maaha oo meel cadow haysto. Walaa sacaanadu waa tano halkan dhow way taa. Dee Jaamac Shabeelle beri waa soo noqonaya dowladda saan arko horta koleba isku dhexdaasina waa jira iyo isbedelo, laakiin waa la xidhaya. Innagaa maktabad sare geynay. Waxna dama fogo, carun baa dayar hayso, waa soo noqonaya oo Somaliland carooday. Waxaas waa iska caruur weeya, sheeka loogu sheekeeyey. Cidima soo degso dhibaata dhexdiisa xitaa isku dilaya. Midda kale waxay dowladdu soo deyn kari waayey, waxaan sheekh soo deyn kari waayey. Dee Jaamac Shabeelle malaa inuu soo deynay, waxaan da wax ciyaar ciyaar lagu soo deynaya maaha. U malay maayo, laakiin ninkan in badan buu ku badbaaday waxyaabo badan oo khalad oo dowladda ka sameeyey. Horta Muuse iskuma soo dhisin, laakiin Ciro dee isaga isku maktabad yihiinoo dee isku masab yihiinoo haddii dee dowladni wax ka yaqaan ninkan adeerkii waa xidhi doonaa, way ahaan weydi. Dee waxa weeye dowladda waa ninku doonaa meeshuu doonu aadaya, dee reer waliba ninku caroodo.
Waxaan u arkaa inuu yahay muhiim. Dee wax xun ma wado ninkaas. Waxa weeyaan waa shaksi Soomaali ahoo marka xigta ninkan aniga sida ay igu soo gaadhay waxaa laygu yidhi, wuxuu yidhi waxaan u tegayaa maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Maxaabiista Laascaanood ku xidhanina wax u hadlay iyo wax baadi doona intaba way u baahan tahay. Haddii Ilaahay la qabto waa nin dee, haddii Ilaahay la qabto wuu soo dayn karaa, waana la aqbali karaa ragga, waana la aqbali karaa raggana lama xaqiro. Ma garad, waa waxgarad ninkaas.
Niyow dee qofku dee ma garanaysaa shakhsi ahaantiisa dee markaan dee aan eego qof walba dee xorriyaddiisu xorriyad buu leeyahay, ma garanaysaa? Yaa dee dareenkiisa iyo dee wuxuu kala yimaado iyo dee wuxuu dee shakhsi ahaantiisa ula tegay ama dee wuxuu dee uu ka soo muujiyo wayn la eegaynaa. Dee qof walba dee dareen buu leeyahay. Dee Laascaanood inagu kama xigno, Laascaanoodna wayn leenahay, dad walaalaa bayn nahay, dad dee meel kale dee kale leh ma nihin. Laascaanoodna wayn leenahay, dee meel dee xuduudda inaga go'san ma aha. Laascaanood inagama maqno oo dee waa dee meel aan leenahay marka horeysa. Dadka dee niyadooda iyo fikradooda iyo maskaxdooda ayaa ka dhaadhacsan dee inay Laascaanood inaga maqan tahay oo meel kale dee inaga maqan tahay. Yaa Laascaanood halkeedii bay tahay. Yaa Laascaanood sida runtii halkeedii bay tahay. Somalilandna gacanta ku haysaayo dee Laascaanood diyaarad lama saarno, halkeedii ay weligeed ba ahayd ayay ku fadhidaa, ayay inoo tahay. Meel dana inagamay go'inoo dad diyaaradna inagamay raacin.
Dee khalad baan u arkaa, waa khalad, waa khalad weeye. Waxa geeyana waxa weeye fudul weeye. Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Fudul soo maa? Fudul baa Laascaanood geys. Hadduu soo noqdo oo la xidhi waayana waxaa loo arkayaa waxa weeyaan in xukuumadaana meesha ka jira xaafadaha iyo wax meesha jooga waa in tallaabo deg deg laga qaado, la xidhaa, weliba la toogto. Waxaa wax soo ragga raggaa baa soo dayn waaye, wax soo dayn karaya qofkan. Taaniga ha weydiini. Anigu waxaan u arkaa qof lumay baan u arkaa. Qof lumayna dadkiisa qabsaday ha qabsadaan kuwa uu ka soo jeeda.
Safarka uu Jaamac Shabeel ku tegey, Jaamac Shabeel anu nin waalan baa waan aqaanaanu, nin waalan oo xukuumadihii horan ka daba qaylin jiray oo caayi jireen. Dee iminkana caydii unba xaggaa la tegaan manayaayo. Dee xukuumaddu waa inay waajibkiisa marisa qof kastoo xaqudarre ku tegey meelaan loo dirin. Dee hadday kula qabtana dee sidaa ha u dayso, haddii kalena ha ka jawaabto, dee liinta ha ka waraabiso. Kuwii hore ba liinta laga waraabin jireen. Oo yaa u diray isagu? Xukuumaddu yahay isagu. Haddaana dee xukuumadda loo ogeyn dee ha xidho ninkaa. Qof kastana dadkana haddii kale waddo furantay noqonaysa. Haddii ninkaa la daayo cid waliba waa tegaysaa meesha. Markaa xukuumaddu ha soo afjarto ninkaa, liinta ha waraabiso.
Niyo waxaan u arkaa anigu dee in dee ma garanaysaa dee wuxuu iska doontay oo u doontay Dhulbahanta u doontay baan u arkaa. Anigu in iska tegey baan u arkaa oo Dhulbahanta u doontay, dee xoola u doontay, lacag u doontay. Marka anigu saasaan u arkaa. May kalama hadli karo, kalama hadli karo. Dee cid wax u soo daynaysa baan jirinba oo waxa weeye xukuumadduna ma diran oo isagaa iska tegey dee oo nin iska tegey weeye. Xukuumaddii dalkaba haystay baa dee soo dayn weydey. Marka maxaabiista waxa weeye waa iska leeyahay oo waxa weeye waa si halkaluu dee kaga baxay baa laga yaabaa, laakiinse nin wax ka qaban kara ilama aha.
Safarka horta Laascaanood u aaday anigu inaanay waxba ku jabnayn baan u arkaa, sababtoo ah dee Laascaanood waa Somaliland dee qayb ka mid ah. Marka dee wixii lagu soo dhoweyn karayo Iyo dee wixii wada hadalaba ee ma garanaysaa dee dadka lagu maslixi karo in laga shaqeeya, anigu waxba uma arkay inay wax ku jaban yihiin. Horta markii hore Laasacaanood laftigeedu ay shaqaaqada iyo ma garanaysaa ay ka dhacday, ninkii ugu horreeyey ee ka hadlayey buu ahaa in ma garanaysaa laga soo baxo oo maxay ahayd toole ma garanaysaa dadkaa wixii tabashaa ay qabaan yaa la weydiiyo oo aana dee natiijadu aanu dagaal noqonoo dee ma garanaysaa ninkii inta ugu badan ka hadlayey buu ahaa, ma garatay? Markaa dee iminkane dee hadduu u tago oo uu ma garanaysaa wixii waanwaane dee odaya, ninku waa nin weyn, nin odaya weeye, ma garatay? Wixii waanwaane dee ma garanaysaa maxaabiista haddii la soo dayn karayo, haddii laga wada hadli karayo, haddii tabashadooda la soo ogaan karayaba, dee in la tago oo dee ma garanaysaa waraysi laga soo qaado, maxaa warbixin. Horta inuu kala hadlo iyo inuu soo daayaahay waa laba kala duwan. Wuu kala hadli karayaa oo ma garanaysaa dee afkii markii hore ku difaacayey, afkii markii hore ku difaacayey ayuu iminkana kula hadli karayaa, laakiin inay la soo daayo dee waa wax dee labada xukuumadood ka dhexeeya.
Jaamac Shabeelkii fakadka ahaa miyaanu ahayne Hargeysa iyo meelaha ka hadli jiray, odhan jiray mahooyadiin baa xad kale. Dee kaasu awalbaba saas buu ahaa nimanka meesha u jooga, waana kuwii dee inoo sheegay qalbi taharro lagu caleema saara ee ay yidhaahdeen waxa weeye waa nabadoon Somaliland nooga tirsan. Dee markaa Jaaca warkiisu waa cadiyo, awalna basaas buu ahaa, iminkana waa basaas. Anugu waxbaan odhan lahaa Somalilantu iminka dee shaqaa u dirsato aad tidhaahdo war Jaacow kolleyba cid baad u adeegaysaa, noo adeegoo nimanka fadhiyadooda iyo haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay tiknikadooda iyo dhufaysyadooda iyo arrimahooda noo soo eeg, in la yidhaahdo dee Somaliland la xidhiidho dee weeyaanoo waxa weeye halkunba shaquu ka hayado. Waa kii ilaa Hargeysiya Burcamarka laga baroortaa arki doontaano, waa kii ilaa xadka mahooyadiin baalaho, waa kii haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay qalbi taharre cimaamadaha iyo go'yaasha gala dagaalka iyo ku saareen. Dee markaa ninkaasu awalba caan buu ahaa, ma garataay? Marka waxaan leeyahay Jaacde waa geelba sibir godan. Ma Jaamac Shabeel oo Jaamac Shabeel maxaa laga weydiinaya? Ma Jaamac Shabeel baad leedahay maxaabiis baa wax laga weydiinayaa? Oo dee kalama hadli karo. Waxaan umanayaa safarkaa dabaysha ee shaydaanku diray weeyaanoo halkii ay Xasan Shiikh ka sugayeen nimankaa Jaamac Shabeel baa u yimi. Dee bal Jaamac Shabeel waxay ka heleen baynu eegayn. Jaamac Shabeel waxaan leeyahay si xun ha u dhiman.
Safarkaas safar khaldan baan u arkaa, sanayn dastuurka Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa safarkaas waa safar khaldan. Maxaabiista uu leeyahay waan soo daynayaa, waxaa soo dayn karaa un laba dowladood isla kaashaday baa soo dayn kara. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa safarkaas safar ku ah lid weeye dowladda Somaliland, oo maxaan ku idhaha iyadoo Somaliland odhan waan soo qabanayaa maxaabiist baan soo daynaya, iyadoo aan Somaliland odhan uu qof shicib isagoo ka ah waddanka uu leeyahay waan soo daynayaa. Waxaan odhan lahaa Jaamac Shabeel qarannimada iyo Somaliland darnimada kuma jirto qof shicib inuu yidhaahdo maxaabiist dal dad qabsadeen baan soo daynaya. Marka waxaan odhan lahaa Jaamac Shabeel raaligelin bixi, dalkaaga ku soo noqo. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa dee hadduu cafis dalbanayo cafis ha loo fidiyo weliba.